بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله xabaayib galbi. Waa in salaamaya dhammaantiin meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Inaa caafimaad qabtaana Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Caafimaadka Ilaahay ha inii siyaadiyo. Intii xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo, dembi dhaafna Allah uga dhigo. Intii dhimatayna Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyadooda rawdatu min riyaad aljanna Ilaahi subxaana watacaala ha uga dhigo. Waa in salaama, waan in soo dhaweynaya insha Allah. Maxay ahayde, ducada aa badino xabiibaati. Waa ujeedaan, maxay ahayde, corona dalkeena faraba-an uu ku hayaa, ummadda way baxaysaa. Fa marka insha Allah ducada aa badina iyo istikfaarta, inaa Ilaahay u cararna insha Allah. Fafiruu ilallah xabaayibi. Ilaahayna dembiyadeena ha dhaafo. Intii maxay ahayde ay dadka dhimatay oo dhanna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, muslimiinta oo dhan. Fa waa ina soo dhaweynaya insha Allah. Allah ina barakeeyo xabiibaati. Taa markaa taa kaga baxo, mar labaad waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ilaah subxaana watacaala ha ina barakeeyo. Maanta waxaa rabaa wax maxay ahayd fawaa'id badan haysto inaa inigaga hadlo, inigaga faa'iideeyo, maadaama commentiga dhowr jeer la igu soo qoray mar waa kasoo hadal maxay ahayd alaabtan faa'iidadeeda. Fa sidoo kale WhatsAppka mar weliba waxaan jeclaa waxay soo weydiisaan maxay ahayd inaan iniin soo geliyo. Ilaahay raalliha idinka ahaado. Waxa aan ka hadlayno wax kaleeta ma ahan ee waxay tahay faa'iidada maxay ahayde barida idaha ay leedahay. Fa barida idaha faa'iido badan ay haysataa, laakiin waa laga cabsadaa. Dadka saliidda dhan waa laga cararaa, soomaha waayada de waxa laga cararaayana waxay tahay wax jira waaye. Wixii dufan waa inaa laga cararaa ama yacni diba isaga eegtaa. Haddaba marka aa faa'iidada inii soo gudbinayo, waxaa ku jira waxyaaba badan oo digniin ah. Fa ma garateen? Fa soo dhadhawaada, Allah ina barakeeyo. Idaha horta Soomaali haddaan nahay waa isticmaalnaa, laakiin waxaan rajeynaya wadamada Carabta aad nooga badan, weliba Khaliijka yaa aadaa loo isticmaalaa. Wankiyo sidiisa lagu soo foorneeyay macalbaridiisa yaa aa lagu keenayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka intaan fawaa'idka aanan u gelin xabiibaati, waxaan rabaa inaan inii sheego barida idaha markaa isticmaalayso waxaa lagaa rabaa ee dawadeedana maxay ahaydee jirkaaga inay gasho ee ay qaadato. Waxaa lagaaga baahan yahay sida xadiiskaba oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoogu sheegay. Xadiisaa jiro haddaad aqoonina oo dhahaya maxay ahayde, yacni idaha markaa isticmaalaysaan waxaa shardi ah oo laazim ah, yacni ka fiicana ka hadlaya, idahaas waa inuu daaqaa caws, waa inaana sun la siinin, waa in cooskaas coos Ilaahay subxaana watacaala dhulka si caadiya uga soo saaray uu yahay, uu daaqaa, oosan ahayn ido yacni meel lagu xiro, wan meel lagu xiro uusan ahayn oo cunto oo kiimika iyo waxyaabo kiimika lagu koriyey oo la siiyey oo cirbado lagu duray uusan ahayn aa la rabaa. Marka haddaa wan subagiisa aa rabtaan inaa isticmaashaan, wanka baridiisa, please baadiyahoo kaleeto u dirsada. Markaa baadiyaha u dirsanaysa xataa iska sii xaqiiji in wankaas uu yahay wan yacni coos daaqay ee dhulkaa cooska Ilaahi subxaana watacaala kasoo saaray inuu daaqay, uusan ahayn ku meel ku xiran oo lugta ka xiran ee cunto la siiyo ama waxyaabo kiimika ee la siiyo. Haddii waxyaabo kiimika ee sun la siiyo, maxaa dhacaya tahay? Waxaa dhacayo yacni subagii faa'iidadiisa ma helaysid, bilcagsi wuxuu ku keeni karaa cuduraa ka qaadi kartaa, cholesterolaa ka qaadi kartaa, wadna xanuunaa ka qaadi kartaa. Laakiin markuu yahay maxay ahayde ida daaqay dhul oo caws oo Ilaahay subxaana watacaala dhulkaa ka soo saaray ee wax sun iyo waxba aana la siinin uu yahay, baadiyaha lagaaga keena. Hadda baadiyihiyaaba ilbaxay waxay tahay xoolaha waa la duraasaa maqlay. Fa marka kaas mataqaanaa waa ka loo baahan yahay. Marka ma garanayo sida lagu heli kara xaqiiqatan, laakiin fawaaid badan oo haystaa caruurtiina, adinka hadday ahaan lahayd. Fa marka barida idaha maxay dawo ka tahay waaye? Barida idaha waxay dawo ka tahay gooryaanka. Gooryaanka waa taqaanaan, hooyooyinka dhibaato badan uu ku hayaa caruurtooda. Aadaa la iisoo weydiiya xaqiiqatan, gooryaanka maxaa u fiican, gooryaanka maxaa u fiican? Gooryaanka idaha aa siisan kartaa ilmahaaga. Markaa siinaysana isku day aroortii hore markuu ilmaha soo tooso, asagoo waxba aanan afkiisa saarin, in maxay hayde aad siisato malqaacad oo idaha ah subagiisa, subaga idaha ilmaha oo baahan malqaacad.
Waa inaad siisaa. Haddii adi xataa qof weyn aad tahay oo aa qaadanayso oo yani fawaa'idkiisa aa ka hesho, isku day adigoo gaajaysan inaad qaadato. Haddii yani anigoo cunto cunay ama cunto ku dhex cuno haddaa qaata, maxaa dhacaayo? Waxba ma dhacaayo, laakiin fawaa'idkii, faa'iidadii, yani fawaaidka faa'iidada waaye, faa'iidadii ma helaysid ama waxa yani sidii la raba ma noqonaysa 100% ama hoosay u dhaceysaa ama inaad waxba ka faa'iidinaa laga yaabaa. Fa marka isku daya markaa qaadanaysaan adinkoo subaxii hore aroorti afkaaga waxba aada saarin inaad ku bilowdaan. Sidoo kaleete wuxuu aada ugu fiican yahay, maxaa la dhahaa, hergabka. Hergabkana caruurta waa kaga dacwoota, waa kasoo eegta sheegataan ya caruurta hergabaa iga haayo. Ilmaha waxay tahay iskuulkii kasoo qaadayaan, banaanka ka keenayan, dugsiga ka keenayan, wax jira waaye. Fa hergabkana marka wuu u fiican yahay. Sidoo kaleet wuxuu aada ugu fiican yahay difaaca jirka. Wax waliba oo difaaca jirka kor u qaadayana waxay tahay yacni cudur oo dhan aa ka hortagaysaa, ma garata? Laakiin difaaca jirkaaga hadduu looyahay, waxay tahay ilmaha hadduu hergab kaaga dhaco ama adigaba hergab uu kugu dhaco, dhulkaa la gelaysaa madaxa saas, maxay ahayd, dhulka kama soo qaadi karaysid. Fa marka difaaca jirkana saruu u qaadaa, hergabkana waa u fiican yahay. Waxaa kaleeto uu u fiican yahay rheumatismka. Soomaalida aad ay u qabtaa rheumatismka. Marka aad u qabtaa aa dhahayan waxay tahay because waa lasoo weydiiyaa rheumatismka waxyaabaha u fiican waaye. Iyo waxaan kaleeto la dhaho, maxay ahayd, riixa. Riixana waa u fiican yahay. Fa wuxuu kaleeto aada ugu fiican yahay dadka oo haysta, maxaa la dhahaa, lafa xanuunka oo lafaha xanuunayo. Rheumatismka waa lafa xanuun haystaa, soo maha? Marka lafahoo dhan waa u wanaagsan yahay, lafahoo dhan waa u fiican yahay. Sidoo kaleeto wuxuu aada ugu fiican yahay, maxay ahayde, neerfaha, waxyaabahan la dhaho, maxaa la dhahaa, sinta. Yani dadaa waxaa jiro xadiiska Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegana waa saas oo kale, maxay ahayde, cirqi nisaa waxa la dhahayo waa lagu daaweeyaa. Cirqi nisaagana gabdhaha iyo raggaba ma kala leh, aaday uga dacwoodaan. Fa qofka, maxay ahayde, sinta xanuunaysa, dhabarka xaggaa shisha ma tusi karaayas adi, dhabarka sinta xanuunaysa ilaa lugta hoosay tegaysaa xanuunka ah xanuunaya. Marka dadka oo neerfaha haysta ama sinta xanuunaysana uu u fiican yahay, waa lagu daaweeyaa. Marka waa kaasa, insha Allah. Sidoo kaleete waxaa lagu daaweeyaa xasaasiyadda, waa lagu daweeyaa neefta, waa lagu daweeyaa. Sidoo kale waxaa lagu daweeyaa waxaan loo yaqaana, maxay ahayde, xiiqda. Xiiqda waxaa la dhahaa ayadana waa lagu daweeyaa. Gaaska, Soomaalina gaas fara ba-an uu ku hayaa xaqiiqatan. Fa waxaasna waxay tahay waxyaabaha aa cuneyno ama canjeelada subax aroortii hore aa ku bilaabeyno oo khamiirka buuxo, taasaa is dhihi karaa. Iyo dadka badanaa oo gaajo ku joogo oo yani subaxii waqti hore aanan qureecan oo cuntada aanan cunin, way keentaa qofka inuu gaas ku dhaco. Fa marka dadka gaaska ka cabanaya, gaas xanuun, gaas, maxay ahayd, calool ololka haysto, waa u fiican tahay. Gaaska waa lagu daaweeyaa, dawo cajiib uu yahay. Sidoo kaleeto dadka oo qabo bakteeriyada caloosha aaday ugu fiican tahay inaad daa'imataan oo aad qaadataan. Sidoo kaleeto, maxay ahayd, waxaan loo yaqaano bakteeriyadan H. Pyloriga, noocaasna Soomaalida way ku badan tahay, maadaama laisoo weydiiya caruurta xataa oo Soomaalida aaday ugu badan tahay H. Pylori nooca la dhaho, ayadana waa lagu daaweeyaa. Ulcerkana oo caloosha ku dhaco asagana sidoo kaleete waa lagu daweeyaa. Caloosha haddaa boog ay jirto oo gaaska sababay, sidoo kaleeto waa lagu daweeyaa. In maxay ahayde, kaamiradaa degta ma aqaano, nalkaa tegay ma aqaan inaa mugdi taranteen meeshaan halkaa iska damaya Kenyaan lahay. Fa marka bakteeriyada caloosha ku dhacdoo dhan waa u wanaagsan yahay. Ulcerka dad badan oo waxaa jira igu xiran oo ulcer haysta, Ilahi subxana watacaala idinka caafiyo. Maraa kasoo hadli doonaa iyo cuntooyinka inii wanaagsan iyo H. Pyloridaba. Fa marka bacteria oo dhan oo caloosha haddaa haysato, waa ku fiican tahay barida wanka. Barida wanka dhihina la dhahaa, barida idaha dheh ya gabadha saaxiibadaasa idhahdo. Fa barida marka oo idaha waa ku fiican tahay hadday bacteria ay jirto. Ta kalena waxay tahay ilmaha hooyooyinka badan waxay dhahaan marow ilmahayga caato waaye, ani ilmahayga ma korsano. Ilmaha horta hadduu caato yahay uu caafimaad haysto dheh allahuma laka alxamdu washukr. Dadaa ilma haysanin, dadaa ciyaal xanuunsan ah haystaan, Ilaah subxaana watacaala intaa ilma haysan Allah siiyo, inta ay ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo. Fa marka caato waxba ma aha. Ilmahaaga hadduu dhirirkiisa markaa dhaqtarka geyso, dhirirkiisa, fitamiiniskiisa, jirkiisa, wax waliba isku dheelitiran yihiin, caato waxba ma ahan. Cayil cayil faa'iide ma lahan ilaa kasoo raaceyso iyo mana u fiicnaba caafimaad ahaan. Fa marka koriimada ilmaha inay ku koraan, ilmo oo maasha Allah ay ku noqdaan, qeybuu ka qaataa. Laakiin badanaa Soomaalida waxay sameysaa cuntada ugu dartiin ilmaha, waa ugu darsan kartaa, laakiin isku day subxi aroortii hore inaad asagoo, maxay ahaydee, markuu soo tooso afkiisa qabo inaa malqaacadda aad siisato.
Sidoo kaleete maxay ahayde, cilmiga xishood male markii wax la sheegayo. Faragga ama dadka haysto ducful jinsiga ama xagga rabitaanka oo daciifka ah, asagana saru u qaadayaa la dhahay, fa Allahu aclam. Ta kale waxay tahay difaaca jirka, waa soo sheegnay, aad u xoojiyaa, iyo jirka wixii maxay ahaydee sun ah ee soo galo ee qofka raba inuu dhib uu u keeno, sidoo kaleete uu la dagaalamaa subaga idaha. Garateena rajaynaya. Sidoo kaleete gabdhaha oo maxay ahayd ilmaha kasoo dildilmay ee mar walba soo dilmaayo, ayagana waa u fiican yahay inay qaataan. Yani markuu ilmaha kaa soo dilmo way ku fiican tahay inaa qaadato. Ilaahayna dawaha inagugu daro intii caruurta mar waliba intay qaadan kasoo dilmaysan. Ilahi subxana watacaala waxaa ugu tuugaya inuu uur oo siiyo oo uurkoodana uu kamilo oo ilmo baariyaal oo saalixiin Ilahi subxana watacaala ku arsaaqo. Fa gabdhaha markay dhalaan rabaan inay isnadiifiyaan oo ilmagaleenka nadiif ay ka dhigaan, ama gabdhaha dhiigga caadada ay ku yartahay aa ku dhaceeninna, waa kuu fiican yahay inaa qaadato. Wax kulul ku darso shaah, ama maxay ahayd subaxi aroortii hore adoo gaajaysan, ama asagoo sidiisa liq subaxi aroortii hore. Fa maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye, waa soo nadiifoobaysaa ilmagaleenka, wasaqda waxaasoo dhan wuu soo nadiifiyaa. Xataa gabdhaha markay dhalaan waa lagu baaniyaa. Kaala arag gabadha markii waa loo qalo ayadoo qurux badan, maasha Allah, aa la arkaaya la dhahay. Fa wixii lii sheegay laydin sheegaya, ani ma ogi, weligeena waan maqalanin ya. Marka maasha Allah, maamo waxaa jirtaba oo maasha Allah yani jaar aa ahayn, maamo oo jaarkayga ah. Fa maasha Allah waxay dhihi jirta, maxaa la dhahaa, qof weyn inay ahayd xaqiiqatan, 50 50 iyo wax la jiro ee jirtaa. Markaa aragtidna gabar yariis aa umaleysaa, wallahi inaa been sheegeen, baby yariis dadka isku fac ay yihiin oo dhan way ka yar tahay. Fa marka sirta ay sheegtaa waxay tahay, waxay tiri yacni mar weliba aa dhalo aniga idaa qashtaa. Kaala arag maamadaas jabiib bay ahayd xaqiiqatan, maasha Allah tabaarak raxmaan, maasha Allah, laa quwata illaa billah. Ilaahay ha u siyaadiyo. Ya marka qof kasta oo iska taxadara waxay tahay asee ka muuqataa, laakiin gabar kasta is ilaawday haddee wixii qashinaa isku xaaqdana waxay tahay haddee ayaday ka muuqanaysaa. Maanta hadiise kaa muuqan, beriya dhulka ku dhiganaysaa, ma garateen? Marka fawaa'idkaas badan uu haystaa. Please and please, mar kale waa idinkugu celinaya, intaa maqashaan idaha fawaa'id uu leeyahay, ha isku xaaqina. Shardiga la socdo oo xadiiskaas xataa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay waxay tahay idaha waa inuu daaqaa caws dhulkaas kasoo baxay, yaanan sun la siinin, uu yahay de arid maxay ahayd dibaddaa loo sii daayo subaxiyo cawskaas nadiifta ah soo cunay. De baadiyihii horaa laga hadlayaa ya, maasha Allah. Baadiye weliga baadiye ma tegin, igu soo duceeya inaad tago ya, maasha Allah. Fa marka caws nadiif ah ee dhulkaas kasoo baxay hadduu daaqo oo wax kiimika ah iyo sun aana la siinin oo cirbadi iyo balaayo aana lagu durin, wankaas maasha Allah tabaarak raxmaan waaye. Saliidiisa idaha, barida idaha waa qaadan kartaa markaas waxay ahaataba, laakiin haddaa beer xanuun aa qabto iska ilaali insha Allah. Fa marka wax weliba aa qaadanaysaana bisimka u qabta, Ilaahayna dawaha inigugu daro, kheyraa dhammaanin iyo baraka aana dhammaanin iyo farxad iyo qof weliba meesha uu ka ooman yahay Ilaahay subxaana watacaala ka baahi tiro. Ilaahay subxaana watacaala inii weydiinayaa. Kheyraa inii dhaafay. Wajazaakum Allahu janna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah xabaayib qalbi.